Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin matalaya heerarka kala duwan ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa daafuray Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediyay ayaa sharaxay ahmiyadda shirkan iyo maalintan, isagoo intaa raaciyey in aqoonsiga qaran uu halbowlo u yahay dowladnimada. Sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu u mahadceliyey dowladda Bakistan, Bangiga Adduunka iyo cid walba oo gacan ka geysatay barnaamijkani. Waxa uu sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isla maanta qaatay hanaanka diiwaangelinta, isagoo qaatay kaarka aqoonsiga qaran ee National ID.
Waxaan daah furaynaa aqoonsiga dadweynaha, waxaan daah furaynaa shirweynaha aada halkan u fadhidaan. Waxaan dhammaanteen isugu hambalyeynaynaa guusha aan gaarnay iyo riyada inoo midho dhashay. Xukuumadda Dan Qaran waxay meel marisay sharciyadii loo baahnaa si loo aasaaso hay-adda diiwaangelinta dadweynaha. Waxay meel marisay sharciga lagu dhisay hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha oo maanta ayadu inagu hoggaaminaysaa mashruucan furitaankiisa. Sidoo kale xukuumaddu waxay meel marisay sharciga dhowrista xogta. Sidoo kale waxay gacanta ku haystaa shuruucda la xiriirta amniga internetka iyo shabakadda isgaarsiinta, cyber security-ga.
Dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagoo jooga degmada Xaradheere uga qaybgalaya shirka qaab muuqaal ah ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey NIRA shaqada adag ee qaranka u hayaan, isaga oo uu dambeyntii ugu mahadceliyey dalka Bakistan iyo Bangiga Adduunka.
Ka wasiir ahaan arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan si gaara sharaf iigu ah inaan idinkula dabaaldego tallaabo horumar ah oo noocan oo kale ah oo midho dhal noqotay muddadii aan joogay xafiiska wasaaradda. Waa howl waqti iyo dadaal badan ay geliyeen dad badan oo isugu jira Soomaaliya iyo saaxiibo caalami ah. Inta aanan u gudagelin muhiimadda aqoonsiga qaran, waxaan mahadcelin mug leh mudan inta ka soo qayb gashay sidii hindisahan uu noqon lahaa xaqiiq. Waxaana mahadcelin ballaaran u jeedinayaa dowladda Bakistan oo taageero joogta ah ku bixisay sidii aan u heli lahayn aqoonsi qaran oo noo gaara. Taageerada iyo ka go'naanshiyaha ayaa kaalin mug leh ka ah guusha aan maanta joogno. Waxaan kaloo bogaadin mudan taageerada ay bixisay hay-adda NADRA oo dalka Bakistan u qaabilsan diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga, iyadoo iska xil saartay awoodsiinta iyo tayeynta shaqaalaha NIRA iyo in la helo nidaam aqoonsi dadweyne oo la jaan qaadaya sharcigeenna aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha ee xeer lambar 9 ee soo baxay 2023. Khibraddooda iyo hagiddooduba waxa ay faa'iido u lahayd tayada barnaamijka. Waxaa intaa dheer oo mahadcelin gaara oon u jeedinayaa Bangiga Adduunka oo taageero joogta ah ku bixinaya meelmarinta iyo fulinta barnaamijkan. In heerkan maanta la soo gaarana waxaa sabab u ahaa taageerada dhaqaale iyo midda farsamo ee ay bixisay hay-adda Bangiga Adduunka. Daafurka barnaamijka aqoonsiga qaran wuxuu tusaale cad u yahay in meel fog aan uga nimid nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa dhankiisaasna hadalka qaatay Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sharxay dadaalada socdaa ee in dalka uu yeesho aqoonsi qaran, waxaana uu ammaanay NIRA.
Marka aqoonsiga dadweynaha iyo diiwaangelintiisu waxa uu qeyb weyn ka qaadanayaa in aqoonsiga annaga aynu aqoonsanayna ardaydeenna uu noqdo mid ku dhisan hayb saxa uu noqdo, da'dooda, meeshay degan yihiin, qorshahooda, waxa loo baahan yahay. Waxaan aada iyo aad aan doonaya halkan inaan ka ballan qaado in Wasaaradda Waxbarashada, Hay'adda Tacliinta Sare ay garab istaagayso diiwaangelinta iyo aqoonsiga, ha noqoto aqoon-yahanadeenna, ha noqoto haddii mutadawiciin loo baahdo, ha noqoto inaynu ku dhiirigelinno qoysaska iyo dadka Soomaaliyeed, iyo ha noqoto inaynu shardi uga dhigno dadku inay adeeg waxbarasho helaan inay haystaan kaar aqoonsi ah.
Maareeyaha guud ee hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaran Cabdiweli Cabdulaahi Timacade ayaa waxa uu ka hadlay daafurka shirweynaha aqoonsiga qaran, waxaanuu bandhigiisu ku sharxay heerarka ay soo martay hay-adda NIRA tan iyo 2018-kii. Sidoo kale maareeyuhu waxa uu sheegay in sanadkan ilaa sanadka 2026-ka ay noqon doonto mid ay diiwaangelin doonaan ilaa iyo 15 milyan oo qof oo Soomaali ah.
Hore ka maqnaa dib loogu eegay, dib eegistaana lagu soo daray, waxaana hay-adda magaceeda loo bedelay NIRA oo u taagan hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta. NIRA iyadoo Englishkeedu yahay 2023-dii ayaa dib eegis lagu sameeyey.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa 2 maalin ah, waxaana laisku wadaarsan doonaa afkaaro kala duwan iyaga oo lagu soo bandhigi doono qorsho lagu diiwaangelinayo dadweynaha, waxaana uu qorshaha NIRA diiwaangelinta 15 milyan ka hor 2026-ka. Cabdifataax Munuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.